Caawa Cabdicasiis ban buuggiisan uu turjumay ee Kaalinta Indheergaradka kala sheekaysan doonaa. Dhowr su-aalaad baan ka weydiin doonaa oo buugga ku saabsan, dabeed isaguna wuu noo falanqayn doonaa, wixii nooga baxay inuu eegi doonaa. Cabdicasiis, su-aasheeda koowaad waxa weeye ee buuggan ku saabsan, sidee bay Edward Saciid ugu dhalatay fikraddii qoridda buuggan? Maxaa waa mid nooceesa indheergaradka uu ka hadlaya kaalintiisu?
Way habeen wanaagsan, caways wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale. Kaalinta indheergaradka oo af Ingiriisidiisa uu ahaa The Representations of Intellectual, haddii si xarfiya loo turjumi lahaa waxuu noqon lahaa matalaadaha indheergaradka, lakin waxaan door bidnay inuu noqdo Kaalinta Indheergaradka, waayo wuxuu mawduucu ku wareegaya buug waxa weeyaan gebigiisuba inuu inoo sheego indheergaradku uu u arko Edward Saciid, cidda u arko indheergarad ama intellectual, muthaqif iyo kaalinta uu bulshada ku dhex leeyahay. Marka aan si deg dega u dul marno su-aasha Cabdiraxmaan ina weydiiyaa: sidee bay ugu dhalatay buuggan inuu qoro Edward Saciid? Yani indheergaradka uu sheegayaa se kaalintiisu maxay tahay? Kaalinta uu sheegaya keebay tahay? Taasi waxay nagu celinaysaa inaynu horta ogaanno Edward Saciid yuu ahaa, inaynu xasuusinno ayaynu u baahanaynaa. Marka waxaynu ka dhex arkaynaa buuggan in Edward Saciid siduu u dhan yahay, shakhsi ahaan, taariikh ahaan, fikir ahaan iyo nolol ahaanba, uu buuggan koobani yahay Edward Saciid oo buug ah. Markaan saa leeyahay waxa weeyaan, markaynu akhrino buuggiisa kale oo taariikh nololeedkiisa ka qoray, la yidhahdo Out of Place, Khaarij Annas af Carabida loo turjumay, waxaynu arkaynaa Edward Saciid inuu ahaa qof qaloonaya oo firxad ah, goob aan ku sugnayn, salkacsan mar kasta. Marka qof isla haddaan erey keliya ku koobo, waayo waxa ku kulmay dhowr haybood baa ku kulmay, identities baa ku kulmay Edward Saciid. Mar waxaa ku kulmay inuu ahaa Carab dhalasho ahaan, Carab uu u dhashay, Carab uu u dhashay. Marna waxaa ku kulmay inuu barbaar iyo xag korriinka iyo fikir ahaan uu ahaa reer galbeed, Maraykanka uu ku tusqaaday. Mar kale magaciisa koowaad waa magac Ingiriisi, waa Edward. Magaciisa qoys waa magac Carbeed, waa Siciid. Marka labadaasna waa laba haybood bay ka matelayaan labada magac. Af Carabida iyo af Ingiriisida ayaa isku haystay. Xataa hordhaca Carabida uu sameeyey Khaarij Annas haddaad aragto, waad dareemaysaa in uu isdareensanaa in ma Carab baad tahay, af Carabi baad ku hadashaa, af Carabi baad ku fikirtaa, mise af Ingiriisi baad ku fikirtaa, inuu isku haysto. Sidaas darteed Edward Saciid maadaama uu yani xataa haybaha kale haystay, waxaa ka mid ahaa inuu Falastiini yahay, haddana Masiixi yahay. Wax kasta oo qof yani uu indhuhu ku soo jeesan karayeen ayaa ku kulmay. Inta badan waxaa laga haystaa Falastiin qof Caraba oo haddana Muslim ah ayaa sawirka guud ay ugu yaraan Carabta ama Muslimiintu ay ka haystaan. Laakiin haddana qof Caraba oo Kristana ama Masiixiya, Falastiini ah oo dallaawo ah, haddana barbaarin iyo fikir ahaan Maraykan ah, haddana siyaasadda arrimaha dowladda Maraykanka ka soo horjeeda oo aad u dhaliila, galbeedi ah, western minded ah, haddana ka soo horjeeda sida uu reer galbeedku u sawiro reer bariga. Qof la isku dhaxaysto, isaguna isaga laftarkiisuna ishaysta ayuu ahaa. Marka inkastoo buugga dhexdiisa aanu marna si caadi ah ugu dhex sheegaynin sababtaa sababtaasaan u qoray buugga, haddana markaynu la akhrino buugaagta kale u qoray iyo noloshiisa gaarka ahayd intaynu ka ognahay oo ah in ku fiican, in ku filan inaynu qiimayno, waxaynu arkaynaa in Edward Saciid uu buuggani yahay soo koobid noloshiisa iyo fikireed Iyo barbaarineed iyo dhaqameed iyo aragtiyeed oo dhan uu soo koobay. Waxaynu ku dhex arkaynaa buuggan goroocasho ama excerpts, wuxuu ka soo goroocday ama ka soo qaatay buugtiisa kale qaar kuwa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan Orientalism, fikradda buuggaa dhan uu ku qoray oo uu soo saaray 78-dii. Buuggani waa u soo noqon doonaa siduu ku dhashay iyo siduu buug ku noqday, lakiin buug wuxuu soo baxay 94-tii. Waxba kama dambeyn buug uu soo saaro Edward Saciid. Wax buugo badan oo ka dambeysay ma jirto. Intaan ogahay laba malaha ka dambeeyey, 99-kii mid iyo mid labadii kuna. Mid labaad waxaynu arkaynaa in uu markaa fikraddii orientalism kaga hadlayay ahayd istishraaqa ama maaragtay reer galbeedka iyo reer bariga xidhiir ka dhexeeya oo u arkayay inay tahay sawirka reer galbeedka uu ka bixiyo reer saxaafadiisa, siyaasadiisa, hayadihiisa dhaqameed, kuwiisa diimeed, wixiisoo dhan reer bariga dunidu markay labadaa u qaybsan tahay ku ka bixiyo in uu yahay mid naaqus ku jiro, mid quursi ku jiro, mid aan aad sawirka u soo wada bandhigaynin. Kan waynu ku dhex arkaynaa oo indhargaradka bulshadiisa ama bulshada uu ka hadlayo u eega, ku eega indho reer galbeed ama ku eega indho isla weyni, xataa reer galbeedka ayaa noqonaya. Sidii uu buuggaa u diidanaa ayuu kanna ugu dhex diidanaya. Waxaynu arkaynaa in qayb ka midii istishraaqi ay kan ku dhex jirto. Sidoo kale waxaynu arkaynaa markuu ka hadlayo isla qodobka islaamka tusaale ahaan oo kale, waayo Edward Saciid waxaa isku dhex haysta maadaamaad carab tahay laakiin barbaaran ahaan masiixi aad tahay, ma laga yaabaa in haddana muslim noqon karaysid dhaqan ahaan, iyo maadaama dadku ku hareerayso dhan muslimiin yihiin, dad kala soo dhaqantay muslimiin, saaxiibada ay yihiin, dadkii isugu dhawaadaad yihiin. Marka islaamka wuu xigsanayaa isagoo aan ahayn muslim ayuu xigsanaya, wuxuuna u arkayaa markaa dhaqan. Dadna wuxuu qoray 81-dii ka faran islaam, yani sida islaamka looga hadlo, islaamka sida looga hadlo, weliba uga hadasho warbaahinta galbeedku. Marka buuggiina wax ka mida ka waynu ku dhex arkaynaa. Sidoo kale 93-dii wuxuu qoray Cultural Imperialism, imperialidooryadda iyo dhaqanka ama gumaysiga iyo dhaqanka, dhaqanka sida la isugu gumaysto, dhaqanka sida qaar loo quursado qaarna loo sarraysiiyo, sida innaga iyo iyagu ama iyo qaybta kale, cidda kale, others ama alaakhir, cidda kale. Markaad iska soo reebtaa u tirahdid Soomaalida iyo Carabta iyo reer hebel iyo yani, markaa intii wanaagsan waa innaga, intii xumina waa xaawaa leh, waa iyaga. Qodobkaasna waxaynu ku dhex arkaynaa isla buuggan in fikraddii taa uu ku soo bandhigay uu kanna u dhiibanayo kaalinta indheergaradka. Waxaan kaloo arkaynaa buuggiisa kale ee uu 83 soo saaray ah The Well, the Text and the Critic, oo uu kaga hadlayay yani naqdinta, weliba midda suugaameed u badan, maadaama isaguna u bartay takhasus ahaan suugaanta isbarbardhigga u bartay naqdintii iyo siduu u arkayay naqdinta. Yani weliba wuxuu ku sheegayay secular criticism, critique, yani midda aan ahayn, yani aan ahayn radinta aan ahayn. Religious critique waa radin baynu inagu isticmaalnaa iyo bushina taan ahayn ah naqdinta ah ama midda diimeed aan ahayn. Marka tiina waynu ku dhex arkaynaa buug laftarkiisa fikraddiisii inuu kan ku dhex jiro. Qodobka ugu muhiimsan ama aan dhaho muhiimadaha u waaweyn leh marka nolosha Siciid la darsayo ee ah qadiyadda Falastiin, buuggiisa uu ka qoray 79-ka, The Question of Palestine, masalada Falastiin, fikraddiisii iyo aragtidii uu halku ka taagnaa Falastiin iyo siduu arkayey, mar siduu arkayey dowladda Israa'iil ee reer galbeedka oo ay wataan, mar siduu arkayey dhaqdhaqaaqyada matala xornimada ama gobonimo doonka Israa'iil, waxaan jeedaa Falastiin, siduu u qawadsanaa ee u dhaliilsanaa baarlamaankooda, uu si yani dabadjooga uu uga tirsanaa 12-da sano, haddana aanu ku kala samayn inay si hagaagsan wax u wadaan halganka Symboliga ama ramsiga ah ama halganka astaameed, yani halgan aan ahayn mid ficila ee ah mid astaameed oo wax yaroo aad samayso, tusaale ahaan inaad shaaha ka cabi weydo maqaaxi uu leeyahay nin Israa'iil taageera, waa halgan astaameed. Maaha wax u dhimaya, maaha tusaale ahaan cidda is haysin, laakiin waa wax muujinaya halkaad ka taagan tahay. Siduu halkaa u taagnaa ee xataa intuu tegey Daanta Galbeed isagoo dhagax tuuraya uu sawirkiisaas la baahiyey, tiina buuggan waan ku dhex arkan. Marka haddaan soo koobo buugga waxa weeyaan Edward Said oo kooban weeye. Edward Said fikraddiisii, noloshiisii iyo wixiisii oo dhan. Haddaba maxay yihiin astaamaha, yani kaalinta ama astaamaha uu buuggu wuxuu u qoran yahay? Hataa 94-tii, saddexdii afartii meel ayaa BBC da waxay leedahay, BBC waxay lahayd, iminka malaa uu istaagay, BBC da Ingiriiska waxay lahayd, BBC da caadiga ahi maaha, tallaamaha maaha. Wuxuu lahaa taxane la yidhaahdo khudbadaha Riis, Riis Lectures. Taxanahaas waxaa bilaabay Bertrand Russell ayaa bilaabay bartamaha qarnigii hore, oo ahaa isna filosof reer Ingiriis ayaa bilaabay. Marka tiibuu ayuu Edward Said ku soo beegmay kalkiisii 94-tii, 93, 94-tii. Dabeedna waxaa lagu casuumay inuu mawduuc ka hadlo. Mawduucan buu doortay, Representations of the Intellectual. Kadib markii muxaadaradu ay baxday, afarta muxaadarado markay baxeen, ayuu usoo ayuu buug ahaan, iyagoo buug ahaana la daabacay. Marka buug ahaan uu daabacayo, wuxuu keliya ku soo kordhiyey, sida uu hordhaca ku sheegayay, wuxuu keliya ku soo kordhiyey inuu tixraacyada sugo. Haddaad isu dhegaysatidna, wax saa meelaha qaar eraya mooyaane, wax saasi farqi uma dhexeeyo oo farqi nuxur oo khudbadda iyo buugga u dhexeeya ma jiro. Khudbadiisa waad helaysaa, waxaad helaysaa podcast, iyagoo podcast Riis Lectures wuxuu ku jiraa Google Podcast tusaale ahaan ayuu ku jiraa. Marka maadaama uu sidaa ahaa, wuxuu khudbad kasta wuxuu kaga hadlayaa astaan uu isleeyahay, wuxuu leeyahay kaalinta indhargaradku. Marka astaamaha ugu muhiimsan ayaa rabaa inaan dul maro, inta kale dee idinka akhri doona le ee ku dhex daadsan buugga. Markaa oo indhargaradku waa inuu mid shakhsiya noqdo, individual, inuu shakhsi noqdo. Muxuu ka wadaa shakhsi? Wuxuu ka wadaa inaanu ahayn mid yani buur ku tiirsan oo cidi maal gashato, tusaale ahaan cid afkeeda ku hadla. Marka indheergaradku cidda keliya afkeeda ku hadlaa waa maskaxdiisa, waa mid shakhsiya. Marka sidoo kale waa mid outsider ah oo ku Soomaaliyay qariib ah. Wuxuu qariib ka wadaa waxa weeyaan, wuxuu rabaa in uu yani astaan kaloo ah naqdinta, inaanu hore wax u qaadan oo wax naqdiyo oo wax kala gorfeeyo oo wax kala faaqido. Si uu taa u helo, waa inaanu xaaladdan uu naqdinayo qayb ka ahayn oo aanu dhex fadhiyin xaaladda taagan, status quo-ga ah, xaaladda taagan aanu qayb ka ahayn. Qofka martidaa socotada ah, haddaad magaalo ku cusub tahay oo aad ku tahay qariib, markaad timaaddo waxa kuu muuqanaya waxaan u muuqan qofka ku dhashay ee ku barbaaray intaasoo dhex taagnaa, waayo ula qabsaday isagu. Haddaad xaafadan degan tahay, waxaa laga yaabaa in dabaqyadaa marka boodhka cusub ee kusoo kordhayo sida isu beddesho, yani naqshada deegaanka kugu hareeraysa inaadan dhaadin baa laga yaabaa. Laakiin qof cusub oo marta oo qariib hadduu meesha yimaado uu dhaado, waxba xaniina oo kana waa maxay dadna uu. Marka qofku waa inuu sidaa u dhaqmo, waa inuu sidii qof martiya qariiba u dhaqmo markuu nolosha naqdinayo, markuu xaaladda naqdinayo, markuu bulshada naqdinayo, markuu dhaqanka naqdinayo, marka uu aqoonta naqdinayo, markuu soo saarista aqoonta iyo fidinteeda naqdinayo. Waa inuu bannaanka ka uga yaro baxo oo dusha ka soo eego. Marka indhaha uu isticmaalo haadda aanu isticmaalin indhaha quraanjada aanu isticmaalin, ama indhaha dirindiirta ee inta u dhow oo keliya eegta aanu isticmaalin, ee mid ka durugsan oo sawirka guud eegaya. Labadaba uu markaa uu isku dhex wadayaa, maaha kaasoo keliya inuu ku istaago. Waa inuu qariib ahaada ayuu yidhi. Sidoo kale waa inuu ahaado fallaag, qof rebellious ah, qof aan yani aan hore wax u qaadan, yani qof aan hebed ahayn, qof aan dhaan raac ahayn, qof aan conformist ahayn, dhaan raac wixii la sheego aan ooda raacin.
Marka la halkan baa loo dhaqaaqayaa, inagu kiciya, yani, oo dabayshu halkay u dhacayso ama daadku halku u socdo aan markiiba waa siyaasi isagu maaha, siyaasigaa dhaqmadaa leh. Waa inuu qof madax bannaan yahay oo ka madax bannaan dhammaan awoodaha jira. Inuu naqdiyo mooye, xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan inuu naqdiyo oo uu toosiyo ma dhaliilo maaha, laakiin inuu afhayeen u noqdo awoodaha. Awoodahaas waxay noqon karaan awoodo dhaqan, awoodo siyaasadeed, awoodo diimeed, awoodo bulsheed, awoodo xataa qoyseed bay noqon karaan. Authority, suldada. Qodobka ugu xiiso badan, yani inta anu saan u arko, idinkoo si kalaad u arki doontaan waa laga yaabaa, waxa weeyaan inuu mushahardiid noqdo ama jeer inuu noqdo qof aan inuu noqdo qof aan yani aqoontiisa iyo fikraddiisa u soo saarin si uu lacag ugu helo. Yani jaamacad buu ka timi tusaale ahaan, jaamacaddu waxay rabtaa cilmi baadhis in loo sameeyo. Waxay haysataa male ama hypothesis bay haysataa, shirkad weeyaan, waxay haysataa, waxay rabtaa inay soo saarto cilmi baadhis. Inaan u nacamlayn odhan sidaad rabteen cilmi baadhis waafaqaysaan idiin soo saaraya. Haddii weeyaan aanay cilmi baadhistu soo saarayso natiijo diidan tay rabtay hay'addu ama awooddu rabtay. Marka inuu sheegi karayo in natiijada cilmi baadhistu ay tahay mid ka soo horjeeda sidii qolada cilmi baadhista soo fartay ay rabtay si ka duwan. Marka aragtidiisa mushahar kuma qaatee, waa qof maskaxdiisa hadla, speaking of his own mind, in maskaxdiisa keliya hadla. Marka markaan soo koobno maamada Soomaaliyeed ee tiraahda oday reer weyn iyo gabadh umuli midna siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Indheergaradku marka si kooban loo sheego, sidii Edward u arka, waxa weeyaan oday reer weynna ma aha, umulna ma aha, oo sidii wax u ogyahay buu u sheegaa. Yani siday wax u ogyahay ayuu isagu u sheegaa, labadaa wuu ka duwan yahay. Haddii aan maamada Soomaalida aan isku dayo inaan tusaalaha kusoo dhaweeyo. Marka intaasaan kaga baxaya su-aasha koowaad.
Haddaynu su-aasha labaad u gudubno, sidee bay dhaqanada soo jireenka ah ee bulsha leedahay iyo awoodaha madaxdu u saameeyaan indheergaradka? Arrintaas sidee buu arkaa Edward Siciid?
Khudbad ka mid a oo ah khudbadda labaad midna seetaynta dhaqan ummadaha iyo dhaqamada, in indheergaradka shaqada uu hayo, indheergaradka runta ah ee shakhsiga ah ee madaxa bannaan ee naaqidka ah ee fallaaga ah ee mushahardiidka ah, shaqada uu hayaa bulshada dhexdeeda ka hayaa waxaa ka mid ah in aanu guul wadayn, aanu nacamlayn. Markaa cid kastoo nacamlayn dalbata aanu nacamlayn, inkastoo cid kasta oo u jirta si loogu nacamleeyo ama loogu guulwadeeyo in aanu inuu ku gacan saydhayo, in uu taaka u yahay ama seeto u yahay dhaqanka iyo ummadda guud ahaan, ummadaha iyo dhaqamada. Waayo marka dhan la eego, Inuu Siciid wuxuu arkaa indhergaradku inuu yahay caalami, sina u ah maxalli, yani labadaba isku ah ayuu arkaa, oo astaamo aad moodid inay isku lid yihiin qof kulansanaya ayuu arkaa. Marka dhaqanku, yani sida dhaqanka ama bulshada lagu yaqaano, bulshadu waxay dhaqan u leedahay cilmi bulsho ahaan, dhaqanku waa wax bulsha xeeriso, waa waxay caado u leedahay. Marka mid agab iyo mid aragtiyeedba, yani mid agab tusaale ahaan in oo aan ahayn wax aragti aan la xidhiidhin, siday guryaha u dhisato, sida weelka iyo maacuunta u samaysato, waxyaalaha maacuunta ay u taqaano, dharka ay xidhato, waxaas marka laga yimaado, kuwa waxaa jira aragtiyeed, kuwa waxaa ku dhex jira caadooyinkii, afkii, diintii, dhaq iyo guud ahaan waxyaalaha aan muuqan oo dhan, aan la taaban karin oo dhan ay bulshadu leedahay. Marka kuwaasi waxay ka siman yihiin inay jecel yihiin xaaladdu sidaas ka ahaato. Tusaalahaan haddii aad qawadsan tahay ama aad dhaliilsan tahay xaaladda lagu jiro, dhaqanka bulshadu wuxuu u badan yahay waa wahsadaa. Marka waa wahsi, wuxuu u badan yahay inuu jecel yahay in xaaladda halkaa lagu hayo oo arrinta laga odayeeyo oo xeegana ay xeega noqoto, ilkana nabad galaan, oo aan rabshad iyo maaragtay isku dhexyaac, waayo waxbaa dumaya buu isleeyahy. Marka waa odayeyn iyo nabadayn iyo kuday iyo ku hagoogo iyo ku gunto weeye. Marka maadaama ay sidaa yihiin, indheergaradka way seeteeyaan dhaqamadu.
Inuu Siciid wuxuu u arkaa inuu kaga horeeyo indhergaradku dhaqanka, halkuu isaga seetayn lahaa dhaqanku inuu isagu seeteeyo oo uu kaalinta kaalin uu ku hayo, meel uu ku hayo marka dhaqankii iyo ummaddii iyo halkii iyo hukumkii, yani crowdkii, hukumka halka loo badan yahay inuu halka ku hayo, halkii isaga indheergarad ahaan, shakhsi ahaan loogu hayn lahaa meel. Tusaale ahaan, qowmiyadnimada, Yani indheergaradku uma jajabna siduu u arko Edward Saciid, qowmiyadnimada uma jajabna. Dabcan af buu ku barbaaray, dhaqan buu ku barbaaray, af gaaruu leeyahay. Waxa laga yaabaa afkaasoo kale inuu yaqaano, sida badan sida dad ku dhacda ka dhacda dalalka reer galbeedka. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa laga yaabaa qof aad u muhiima oo aad u saameyn badan, laakiin af Ingiriis mooyaan af kale aqoonba, Yani heer uu wax ku qori karo ama wax ku akhri karo dee. Markaa waxaa dhici karta qofku inuu afkiisoo keliya yaqaano, bulshadiisoo keliya yaqaano, oo yahay ardaadaaq intaa yare ku hareeraysan yaqaano. Ceeb ma aha buu leeyahay markaa Edward Saciid qofku inuu afkiisa af gaara leeyahay oo ku hadlo, laakiin afkii inuu aragti u bedelo qeexda isaga, inuu u bedelo hayb qeexda isaga, oo afkaa mooyaane inta kale ay yihiin dad qalaad oo aan isaga ka sugayn inuu u gurmado ama uu gacan siiyo ama uu hadlo ama uu cod u noqdo. Taasuu diidan yahay. Afkaaga yani waa afkaagii, waa sax, waa waxa weeyaan waa qayb ka mid ah yani jiritaankaagii, laakiin maaha jiritaankaaga keliya, maaha jiritaankaaga dhan, maaha afku keligii maaha jiritaankaaga dhan, laakiin waa qayb ka mid ah jiritaankaagii. Marka in la ballaariyo qowmiyaddii, marka taban sanan Soomaali baan aho, cidigama sarrayn karto tusaalahaan oo kale, sidii dad in badan lagu soo maalgashanayay tusaalahaan Soomaalida. Waa meelaha uu buugga xiriirka inagala leeyahay, laga xagga dambe aan ugu tagno sababtaynu buuggan ugu baahannahay. Laakiin aan haddaan in yar ka taabto tusaalaan qowmiyadnimadoo kale, Edward Saciid wuxuu arkaa qofku hadduu qoomi yahay, tusaalaan leeyahay laabta garaacanayu leeyahay reer hebel Soomaali baa oo sankuneefle ma ogolo inuu iga sarreeyo. Yani dhaqanka Soomaaliyeed, jiritaankayga, waxaasoo kalea. Ama aanay qowmiyad baa qarannimo tahay, uu leeyahay dalkayga mooyaane cid kale anugu waxba kama qaadan karayo. Qofku hadduu yahay qof dal kale ka soo jeeda, waa yeelkadii isaga iyo danihiisa iyo howlaha maraakiibta. Qofkaasi ma ahayn dhergarad dhaba siduu Edward Saciid u arko. Laakiin hadduu dhaqanka iyo ummadnimada uu ka dhex bixi karayo, awooddaa leeyahay inuu ka dhex baxo, uu weliba noolaado kana madax bannaanaado. Marka waayo waa awood, waa awooddan uu rabo in laga madax bannaanaado. Waa wuxuu ku sheegay sanamyo lagu hungoobo, gods that always fail. Waa sanam mar kasta. Ereyga sanam baan qaatay anigu markaan turjumayay micnaha markaa aynu isticmaalno inagu ereyga sanam, yani waa aniga in badan nidhaahdo qof dadkani waa qof, yani qofkan ku hortaagan marka sidaad ka haybadaysanaysa ama qabiilka ma sanamyaa aad caabudaa. Marka waxa kasta oo yani uluuha leh ama ilaahnimo leh oo la quursado agteena ereyga sanam buu ka yahay marka luuqadeena dhexdeeda. Marka ereygaasaan qaatay anigu marka turjumaad markaan soomaaliyeynayay. Marka indhergaradka dhabtahay ma laha sanam oo ka dambeeyo oo wax kasta ku saxan. Sanamyada ugu waaweyn ee qof dabran oo dhaqanka ka mid ah, marka kuwaa wuu ku gacan saydhayaa isagoo oo aan ka tegayn xaqiiqada ah inuu meel ku dhashay, af u dhashay, dad u dhashay, leeyahay deegaan gaara oo ku hareeraysan. Marka xidhiirka madaxda ama awoodda iyo indhergarad ka dhexeeya waa xidhiirka Tom and Jerry ka dhexeeya. Waa daawatay filimkaa. Waa xidhiir ka dhexeeya bisadda iyo jiirka. Waa xidhiidh aan ahayn nabad, labadooda aanay dhan wada dhaqaaqi karin. Haddii labadoodu ay indheergaradku haddii la arko isagoo madaxda ka agdhadhow, waxay ka dhigan tahay indheergaradkaasi maaha garhkaad moodeen maaha ay ka dhigan tahay. Marka wuxuu u arkaa Edward Saciid indheergaradka madaxa bannaan ee runta ah, ee naaqidka ah, ee fallaaga ah, ee aan diimiga ahayn, ee aan sanamyada lahayn. Yani In uu yahay mid ka madax bannaan awood kasta oo runta u sheegi karaya, yani runta kula dhici karaya. Marka la soo koobo, xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh uu mar kasta kana naqdinayo, indhargaradkuna naqdinayo, awoodduna ay dhibsanayso. Xidhiidh noocaasaa ka dhexeeya.
Haddaynu su-aasha saddexaad u gudubno, Edward Siciid indheergaradka iyo debadmeernimada muxuu ka dhexaysiiyey?
Horta ereyga dibadmeer ama waxaan u qaatay yani wax la xidhiidha masaafurinta maal qofku inuu noqdo exile, inuu qof yani dibadmeera noqdo oo bannaanka jooga, dibadgaleen ah ama dibadmeer ama ah qof qurbanimo dareemaya. Marka Edward Siciid laba siyood buu u arkaa qofku indhargaradkii inuu noqon karo qof dibadmeera. Waa astaamaha ay ka mid tahay, astaamaha uu leeyahay qofku indhargaradka, waayo qofkani waxbuu naqdinayaa, wuxuu sheegayaa, mar kasta waxbuu qawadaya, mar kasta hore uma qancayo. Marka waa la dhibsanayaa, isaguna xaaladdu dhibsanaya. Marka waa la isku dhiban yahay, isaga iyo bulshadu waa isku dhiban yihiin, isaga iyo madaxda waa isku dhiban yihiin, isaga iyo hay'adihii bulsheed waa isku dhiban yihiin. Marka hadduu dalkiisii joogana wuxuu dareemayaa qurbannimo, oo qurbaha waa dareen, qurbanimada ama dibadmeernimadu waa dareen uu qofku qala dareemayo, out of place. Ciwaankaa u qaatay taarikh nololeediisaba, qofku inuu dareemayo khaarij annas, inuu ka salkacsan yahay, yani khaarij almakaan, inuu ka salkacsan yahay goobtoo dhan, yani goob waxa la yidhahdo dhan ka salkacsan yahay, aanu meel uu isku halleeyo oo ubadka dhigto ama ugxanta dhigto aanu lahayn. Markuu dalkiisii joogana waa kan ay dhibsanayaan awoodihii. Hadduu qaxo oo uu firxadana, markaa si dul ahaana markaa u noqday dibadmeer. Dabeedna wuxuu leeyahay Edward Siciid, maaha dibadmeernimadu markan ciqaab keliya maaha. Berigii hore waa la isku ciqaabi jiray in qof la dayriyo. Xitaa dhaqankeena ku dhex jirtaa in qofka la dayriyo, la yidhahdo yani qofka hebel waa la dayriyey, dayraad iga tag. Qofka waa laga dhaartay qofka. Marka meelahaasuu iska marayaa, wuxuu iska noqonayaa dibad joog. Marka waxay leedahay, waxay wadatay maaha keliya ta markaa masaafo ahaan iyo dhul ahaanba dadka ay ka fogaatay, ee waxaad la nooshahay, buu leeyahay Siciid, wax ku xasuusinaya mar kasta inuu jiro dal aad ka timi. Markaad tahay dhab ahaan, markaad tahay dul ahaan ama physically, markaad tahay qof dibadmeera, waxaad tahay qof waxaad arkaysaa astaamo ama waxyaalo ku xasuusinaya inaad dalka timi. Marka xidhiir ka dhexeeya waxa weeyaan waa xidhiir uu arkayo inuu yahay yani qofkani inuu mar kasta wax tabayo, indhargarad inuu mar kasta wax tabayo, inuu jir inuu u hirayo wax dhaama halkan, maalmo dhaamo yani xilligan lagu jiro. Marka mar kasta waxa u daaran in maaragtay aan intan uun lagu qancin, yani qofku aanu suul eeg noqon. Soomaalida waxay odhan jirtay dadku waa qofna waa suul eeg, qofna waa soof eeg. Qofna wuxuu meesha u fog eega waa suulkiisa oo intan ma dhaafaba. Qof waxa laga wadaa markaa waa qof araggiisu gaaban yahay oo indhowgarad ah, indhowgarad. Qofna waa qof meel fog arkaya. Marka xarfiyan marka ereyga indhergarad saasuu markaa qofkaas ku yahay qof meel wax ka fog intan lagu hareeraysan yahay ay u muuqdaan wax diidan. Marka ereyga indhergarad markaan qaadanayay, yani in lagu turjumo intellectual, yani dadka wax qora Soomaalida qoraayada, qofka keliya aan arkay markaa sharaxayay sababta ay ereygan ugu habboon yahay waxaa Ibraahim Hawd Yuusuf. Marka wuxuu leeyahay qoraal la yidhaahdo "Indheergarad aan wax qorin", indheergarad aan wax qorin buu leeyahay qoraal. Marka kaas dhexdiisa ay ku sharaxayaan. Marka kaasaan marka waa tixraac u weynaan ugu muhiimsane anoo dareensan in ereygan lagu turjumi karayo aan u helay in ereygan lagu turjumi karayo indheergarad, intellectual. Marka dibadmeernimada iyo indheergaradka waxaa ka dhexeeya in uu qofka indheergaradka mar kasta dareemayo qalo, mar kasta dareemayo qurbanimo. Waayo marna waa waxbuu dhaliilsan yahay qofkan mar kasta. Marka ma hadduu dalkiisii joogana waa qof indhuhu soo eegayaan oo awoodihii jiray oo dhan ku gacan sayray. Marka maadaama awoodihii jiray oo dhan ku gacan sayray, waa qof yani Lagu soo maqan yahay. Hadduu dalka ka baxo oo la tarxiilo ama isaguba istarxiilo oo dal ka baxo, markaana si dul ahaan iyo jir ahaan ayuu dalkiisi uga soo fogaaday, nafsad ahaan iyo maskax ahaanna waxa laga yaabaa inuu xaaladii iyo uu hiyiga ka jecel yahay inuu qurbanimada uu ka baxo. Marka laba gooraalaba waa qof qurbo ku sugan weeye.
Waa tahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Su-aasheena afraad waxay noqon doontaa su-aal guud oo ka baxsan buugga oynu Cabdicasiis weydiin doono, maadaama qoraallo badan iyo buugaag dhowraba turjumay oo kana caawin hor yaala ka mid yahay. Markaa su-aashaas waxa weeye, Cabdicasiis, in wax la turjumaa maxay nooga dhigan tahay?
In la waxaa la turjumaa si kooban waxay ka dhigan tahay in nolol aadan noolaateen lagu siiyo tahan bulshadu nolol aadan noolaateen fikradaanay hesheen inay heshay. Marka si guud loo eego, dee yani dhaxalka aqoomeed ee insaanka ee soo taxnaa inta insaanku wax qorayey ama cilmi dhalinayey, haddii la yidhahdo maanta yani bilow ka soo bilaaba oo Soomaalidu yaanay ku tiirsanin dadkaa intay dhaxalkaas soo wadeen ayu nooca kala duwan ee halkan maanta la taagan yahay soo gaadhsiiyey, waa yeelkadood. Innagu kuwo cusub aynu bilowno, dabeedna aynu ka soo bilowno maalintii koowaad oo aynu ka muranno ma dhulkaa lagu wareegaa mise qoraxda, tusaale ahaan, oo doodda aynu maanta inagu aynu jawaabteeda helno. Waxay nagama gelin ciddan heshay jawaab. Aynu helno sideebaa nooluhu u tarmaa, lab iyo dhadigu, ma lab iyo dhadig marka la isu yimaada bay u tarmaa mise wax kalaa jira? Aynu helno nooluhu muxuu ka kooban yahay, ma lab iyo dhadig mise wax kale? Jawaabtaas haddana inoo soo baxdo, lab iyo dhadig buu ka kooban yahay inoo soo baxdo. Haddii la yidhahdo markaa, waxaan ka wadaa, haddii la yidhahdo dhaxalka aqoomeed ee soo taxnaa tan iyo dura ka daba taga oo idinku si asala u gaadha, dee dunidu waxaa laga yaabaa inay sidan aynu naqaano si ka duwan noqoto oo aanay nagu suminba heddu. Laakiin turjumaddu waxay kaa dhigaysaa on track, yani inaad la haysatid, inaad ka dhicin halka ciyaalka xaafadda, inaad ka dhicin, qof ka dhacsan noqon. Waayo dadaal baa jira yani bashari ah, yani dadaal insaaneed baa jira, dadkoo dhan ay si teelteela laakiin isu imanaya ay u soo wadeen aqoonta dhalinteeda iyo faafinteedaba. Marka aqoontaa jirtay in qofka af Soomaali keliya wax ku akhriya, tusaale ahaan, waa cidda koowaad ee buugta la turjuma ay ku socdaan, ama cidda luqadda afka Soomaaligu iyo afka sida ugu fiican wax ugu akhri karayo, in yaroo kale un ku yaqaana afka, laakiin waa ciddaas cidda koowaad, iyo ciddii kale dee si kale u xiisaynaysaba, laakiin cidda koowaad ee aanu wato shakhsiyan niyadda ku hayo waa ciddaa. Marka fursad aanu heleen qofka afkiisa wax ku akhriya, fursad aanu heleen ayuu markaa helaya. Markaas waa markaa akhristaha loo danaynayo afka dhexdiisa. Yani afku wuxuu ku hodmayaa oo uu ku tarmayaa oo uu ku adeeg gelayaa marka ereyadiisa boodhka laga jafo, kuwo jiray oo hore, kuwo la isticmaalo laakiin aan qoraal gelin, laga yaabo inaan qoraal gelin, kuwo qoraal galay laakiin aan aad loo adeegsan. Markaan kan iyo kuwa kaleba markaan Soomaaliyeyn waxaan ku dadaalay in erey bixinta, yani dadaal baa jiray soo taxnaa. Maaha qofka koowaad wax turjumid ma noqonaysid. Dadaal baa jiray soo taxnaa ilaa iyo markii farta la qoray. Marka waxaad arkaysay in qofba uu erey ama erey bixin uu habboon aad arkaysid in laakiin buuggii beri hore lumayba, PDF laga yaabo dirqi aad ku hesho. Marka wixii qornaana wuu sii noolaynaya, wixii afka lagaga hadlayay, ereyadii laga yaabo in la ilaawi lahaa ama maaragtay ama aan isticmaalkan lahayn aad saartay iminka wuu yeelanayaa. Marka qofka akhristahana waa u dan si guud turjumiddu, qofka afka guud ahaana waa u dan, ummad ahaana waa u dano. Markaad buug cusuboo Soomaaliya lagu soo turjumay hesho, waxaa ka dhigan tahay mowduuc cusuboo Soomaalidu ay ka wada hadashaa soo kordhay, waxaa ka dhigan tahay tixraac cusuboo af Soomaaliya soo kordhay, waxaasoo dhan bay ka dhigan tahay. Buuggan gaar ahaantiisa marka sababtaan u turjumayno muxuu inooga dhigan yahay?
Laga yimaado inuu turjumidda kala sameeyey ka aynu sheegnay, buuggan gaar ahaantiisu wuxuu wataa wax aad inoo khuseeya. 20kii sane u dambeeyey, haddaan 15kii sane u dambeeye ahayn, Soomaalida waxaa ku soo batay, awal inagoo khamiiska la dhiban, suudh baa ku soo batay. Yani qof khamiisyahana inagoo la dhiban, suudhyahan baa ku soo kordhay. In qof yani kaadhka jaamacadeed ama maaragtay aqoon-yahan xoqonaya oo leh waa in la dhegaysto sababtoo ah aqoon-yahan baan ahay, marka wax kastaan sheegaya, waxaan doonaan sheegayaa. Waxa uu sheegayaana laga yaabo inaanay aqoon ahaan iyo maaragtay caqli ahaanba laga yaabo inay leeyihiin galdaloolo, laakiin harawsi guud uu yimaado qofku mar hadduu af Ingiriisina garanayo, suudhna soo iibsan karayo, ay ka dhigan tahay inuu runtii biyo kama dhibcaan ka hayo. Inagoo la dalaadhacayna qof hadduu af Carabi garanayo, khamiisna soo iibsan karayo, inuu diintii kama dhibcaanka hayo, inagoo taa la dalaadhacaynay ayaa waxaa inagu soo biiray in hadduu mar qofka labadan shay kalena sito, af Ingiriisina sito, jaamacadna uu ka soo baxay Yurub ku taalla, suudhna sito, hadduu doon bilaatay ba ha ahaadee, in uu aqoon-yahan yahay laga dambeeyo oo aan lagaga daba dhufan. Marka buuggani kuwaas in lagaga daba dhufto ayuu nagu dhiirinaya. Horta harawsi waa harawsi dhig weeyaan, waa harawsi ka dhig, harawsi ka dhig umadeed weeyaan. Hubka dhigis waad maqli jirin, waa harawsi ka dhigis weeyaan kani. Yani waxaynu ogaanaynaa ugu yaraan sidaan ku han weynahay, sidaan rajaynayo, Edward Siciid buu horta inoo furaya albaabkiisa iyo baddiisa aan xeeliga lahayn. Dabeedna waxaynu ogaan qofka indheergaradka sababta uu xushmaynta u leeyahay ma aha micnaheedu inuu jaamacad ka soo baxay ama inuu digrii sito ama inuu af yaqaano gaara maaha, ee waxa weeyaan in waxaanu ka hadlayaa ay iyagu yihiin wax u qalma in loo soo istaago. Marka qofku qof isisita isagu, qof isagu isa sita markaad aragtid waad ogaanaysaa inuu yahay phony intellectual ama qof ama indheergarad bug ah, been abuur oo faalso ah. Marka waxaan rajaynayaa inaynu, waayo xaaladaha uu ka hadlayo, yani waa dal la gumaystay, dunida saddexaad ku jira, hoos loo eego, iska foqora, waxyaalo badan lagu dacaayadeeyo ay badh run yihiin oo ku astaysan, sida in madaxda la caabudo heer la gaadhsi. Ereygaasi aanan ogeyn markaad ereygaas u isticmaasho, madaxda waa la caabudaa dunida saddexaad, aad og tahay inaan wax dembi kaa raacayn. Madaxda maaha keliya ta siyaasadeed, madaxda cid kastoo awood leh. Marka maadaama aynu dalka ka mid nahay, sidoo kale layna gumaystay, waayo Edward Siciid wuxuu ka mid ahaa dadkii iridda u jeexay, ayuu ka mid ahaa post colonial studieska, macne daraasadaha gumaysiga kadib ama gumaysiga dambayska ah, gumaysi kadib. Marka gumaysigii markuu baxay, duleed dhuleed duleed gumaysi duneed ama maaragtay mid ah mid macnawi ah inuu dambeeyey oo si looga yara haybeysto qofku hadduuba xaggaa galbeedka ka yimaado ama dalalka ama dalal badan, dalal badan oo aynu si uga yara baqsannahay baa jiray. Marka waxyaalahaasoo dhan horta caadi iska dhig inuu ku yidhaahdo buuggan waa fariinta ugu yaraan isleeyahay wuu gudbinaya. Marka si guud loo soo koobo, markaa waxa weeyaan Edward Siciid markaynu albaabkiisaa galno iyo sidaa uu indhargaradka u arkayey xaaladaha yani ay haybtu weyn tahay, ay saamaynta leedahay, dhismaha bulsheed ee u eg keenna ee uu wax ku duldhisayo, siyaabaha loo kala sarreeyo hadday tahay, waxaasoo dhan marka indhaha aan laga qarsan, waxaynu arkaynaa in buuggan aad noo khuseeyo. Marka waxaan isleeyahay waa haruusi ka dhigistaa un sababto kan inoo khuseynayo. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay sida kooban uu nooga soo koobay qodobo kooban oo buugga ku jira. Buugga waynu iibsan doonaa oo ah dadka dhegeystayaasha ciddii su-aal buugga ku saabsan ama mawduucan ku saabsanba qabta gudcadda weydiinaysa. Marka hadday jirto cid su-aal qabta ama faallo ku darsanaysaba, waa soo dhaweynaynaa.
Kow, indhaargaradku mar hadday noqotay inuu xor noqdo, astaamihiisa ay ka mid tahay uu siyaasaddii, dhaqankii, waxyaabihii jiray, awoodaha ganacsatadii, nooc walba ay tahay inuu ka madax bannaanaado, isagu awood ma noqon karaa? Laftiisu awood ma yahay? Waayo isagaba waa kuwan awoodihii jiray ay tahay inay iska ilaaliyaan. Marka ha noqoto inay midoobaan oo ayagu ay sidaas awood ku yeeshaan, ama inuu codkiisu dee laga baqo, oo maadaamuu dad aan codkoodu meel dheer gaadhahayn isagu u hadlaya marar badan. Waa kow. Ta labaad, maadaama inoo turjuntay buugga sheegaya waa kuma indheergarad ama astaama indheergaradka, Soomaalida hadasha ee meelaha joogta ama wax qorta ama xukun haysa ama dhaqan ku jirta, cid ka soo baxday shuruudihii buuggu dhigay oo adiga kuu muuqatay turjumaan ahaan, Cabdicasiisow, ma jirtaa oo Soomaaliya aan odhan karra kaasaa indheergarad ah? Waa mahadsantiin.
Runtii waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland ama dhallinyarada aadka u jecel wax akhriska. Waxaan ku weydiin lahaa, runtii anigu dadkan maanta kumaan jirin caawa halkan lagu casuumay, si kadiisumaan u arkay. Markaa waan jecela madalaha noocan ah, deedna si deg degaan idinku soo baydhay, adigoo sii dhammaynayana waan la soo kulmay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaa la yidhaahdaa qawaacidda nolosha waxaa lagu dabaqaa had iyo jeer dhinaca akhriska ama nolosha kaleba. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo qofku qabto ama wuxuu qoro, 80% waxaas yani faa'iidadiisu waxay ku jirtaa 20% waxqabadkiisii ka mida qofkaas. Masalan, buuggan imankaad inoo soo turjuntay, buug waxyaabo badan baa ku qoran, laakiin faa'iidada buuggaasi waxay ku soo kooban tahay 20% ka mid a oo faa'iidada aynu kala bixi karna ah. Markaa adigoo raalliya, waxaan ku weydiin lahaa ilaa saddex afar qodob bal inaad inoogu yaro celiso oo ah waxyaabaha u waaweynayn buuggan ka faa'iidi karno. Aad baad mahadsantii.
Indhergaratadu maadaama ay awoodihii lid ku yihiin, iyagu iskood awood muu noqon karaa? Haddii laga wado su-aashaas, yani iyagu ma noqon kara mid gaaroo hadhow u qalanta in laga haybeysto? Sanamkii uu bedelay isna halkiisii sanam ma ka noqon karaa, ama kud ka guuro qanjoo guur, yani inuu boos ka ciriirsado oo isaga laga soo istaago oo deedna loo jabo? Inuu Siciid saa ma qabo. Laakiin haddii tusaale ahaan awood ah, yani awooddaa iska caabisa oo ah mid yani isku ama urursan ama maaragtay koox ah, tusaale ahaan oo kale, Edward Siciid sidaan hore u sheegnay wuxuu qabaa indhergaradku inuu shakhsi noqdo, individual noqdo, yani siduu u fekeraya. Laakiin awood wuu yeelanayaa, maadaama uu waxa sababtan keeni karta heer ilaa dee la tarxiilo ama maaragtay la dilaba meelaha qaar. Waxa weeyaan waa awoodda naqdintu leedahay buu wadaa marka, ama awoodda ay leedahay indhergaradnimadu ayaa isaga ku dhex jirta. Laakiin marna ma noqonayo, ma gaadhayo dee sanam ma gaadhayo tusaale ahaan oo kale indhergaradka siduu u arka isagu. Waayo wixii aad diidanay bedel ma aha, dhaqan indhergarad ma aha siduu u arko. Su-aasha labaad oo aad u adag, Soomaali indhergarada tusaale shuruudaha buuxiyey. Su-aal aad u adag, laakiin ga raalaho ku odhan maayo. Ee waa waxaan anugu arkaa hal qof intaan ku dhex jiro, waxaan arkaa hal qof, ninka la Ibraahim Hawdi Yuusuf. Halkaa qof baan arkaa anigu in uu shuruudahan uu Edward Siciid sheegayo yani badankooda uu buuxiyey halkaa qof. Marka laga yimaado sacabkaas Ibraahim Hawd buu ku socdaa. Marka yani laakiin astaamahan uu sheegayo waxaad moodaa inay ashkhaas dhowra oo meel muhima aan u malaynayo inay ku jiraan ay ku dhex firiirsan yihiin. Yani horta astaan baa muhima oo ah tusaale maanta naqdintiisu Soomaalida dhexdeeda, naqdintiisu qofka sida ku soo bandhigay, waxaan waa naaqid inuu noqdo indhergad siduu Edward Siciid sheegay. Sida uu naqdintaa ku soo bandhigaya maaha daco shaaric inuu qabto dhurmo, qofku inuu wax qoro. Marka taa waxay ka saaraysaa dad aan jeclaan lahayn in lagu soo daro, oo Cali Dhuux Aadan Goreyo ka mid yahay, aan jeclaan lahayn in lagu soo daro gabyaagii. Laakiin meelaha qaar ayaanay buuxinaynin. Tusaale ahaan in qofku uu Tayntii dhaqanka ama maaragtay inaanu isa siin cid gaara oo uu noqdo shakhsi, inkastoo uu ilaa heer buuxiyey, tusaale ahaan Cali Dhuux oo kale. Marka hadda hadal iyo dhammaan Cali Dhuux malaha waa Ibraahim abtigii waan ku hagaajinaya, anu Ibraahim un baan ilaa hadda arkaa. Markaan si dhaba markaan u hadlo, Ibraahim Hawd un baan u malaynaya. Su-aasha saddexaad, maxaa buugga laga faa'iidayaa? Buugga waxa laga faa'iidayo in la ogaadaa waa sababtii loo daabacay, hadhowna loo akhrisanayo. Waayo anigu kuma qori karo sida dhakhtarka, waxaasaad ka faa'idaysa, kiniinkani hurdada kuu badinayaa, cun ama miisaanku kaa jaraya ama kuu kordhinaya, ma odhan karayo, awooddaa ma lihi. Laakiin waxaan caawa dhan ka hadlaynay qayb ka mid ay ahayd, yani waxa buuggaan u malaynaya inuu inaga khuseeyo, sababta malaynaya inoo khuseeyo ma sheegi karo wax laga faa'iidayo, akhristaha sheegi karaya. Marka su-aashaas jawaabteedu waxay ku dhex jirtaa buugga. Buugga akhriya oo deedna haddaad ka soo dhex gashaan ka faa'iidaystad ya, haddaad ka dhex weydaanna qoyskiisii baa nool Edward Saciid.
Waxaan filaya inaynu iska soo gabagabayn doono barnaamijka. Hal mar aynu sacabka u tunno qoraaga Cabdicasiis. Aad baad mahadsan tahay inaad waqti gelisay buuggan inaad noo turjunto. Buugguu inoo yaalaa maktabadda, hoostuu yaalaa, waad iibsan kartaan idinkoo ka faa'iidaysanaya jaaniska inuu qoraagii nala joogo. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa inoo kulamo dambe oo xiiso leh. Waad mahadsantihiin.